Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay muyuusishankii caanka ahaa Cabdinaasir Macalin Caydiid, oo ka mid ahaa foolaadka ugu horreeya ee tumista qalabka loo yaqaano kabanka ama cuudka, oo habeen hore ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, oo uu xaalad caafimaad darro u jiifay in muddaa. Aaska Cabdinaasir waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, abwaano, fanaaniin iyo dadweyne kaloo tiro badan, kuwaasoo qaarkood ay tacsi u direen qoyskii uu ka baxay. Waxaana dadka aqoonta u lahaa ay ka warrameen taariikhdiisii faneed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa qabrigii Cabdinaasir Macalin Caydiid, waana geeri xaqa oo qof walba uu ku xukuman yahay sidaa uu sheegay. Marka waxaan leenahay maantoo kale ducun baa laynooga baahaya, waanu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, dadka uu soo dhoweynayo Ilaahay uu ku daro, uu dembigooda dhaafo. Cabdinaasir mantii dhoweydna waan sheegay, annagu dhallinyarada naga dambaysay in badan fanka waan ka baxay, waxaan fanka lagu sheegayo waan ka baxay, isma naqaano, shaqooyinna maanaan wada qaban dhallinyarada dambe. Laakiin imika in muddo ah intii dhallinyaradan dambe ee aan maqlayey raggaan ugu jeclaa buu ku jiray. Berigaynu halganka ku jiray, aynu raadiyoga lahayn, raadiyoogii Halgan, labada ruux aan ugu jeclaa ayaan dhegaysan jiray berigii aynu faqashta ka baqanayn ee raadiyooyada yar meelaha lala gelgelayay, isaga iyo inan la yidhaha Sahra Halgan ayaan ugu jeclaayoo idaacadda ka shaqayn jiray oo heesihii cadowga lagu jebinayey isagaa samayn jiray oo qaadi jiray oo tumi jiray. Marka anigoo leh yaa mar un ku tusa ayaan 98-kii is aragnay. Markaa maanaan wada shaqayn, laakiin wuxuu ahaa dee shakhsiyad edaab leh oo dee badankiisa shaygu hayana ka adag. Qof baa shaygu haysta aan qaranaynin, haa, shaygu haystay wuu ka adkaa.
Waxaan joognaa waxa weeyaan waa aaskii Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ilaahay ha u naxariisto Cabdinaasir, xaqa iyo su'aasha xaqaana Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u udgooneeyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ducadaa dhammaantiin aynu ducaynayno, kuwa maqan iyo kuweena joogaba, in Ilaahay u aqbalo. Kole Cabdinaasir waa laga hadlay, hadal badan waxba ma tarayo. Muhiimku waxa weeyaan Cabdinaasir shakhsi bili'aadan ah oo lagu qiyaaso dadkan dabeecaddiisa, qofka dabeecadda ku darta dadka ayuu ahaa oo naxariis badan. Ilaahay waxaan leeyahay aynu ducayno markii li aaminaynu dhahno Ilaahay u naxariisto Cabdinaasir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Cabdinaasir Macalin Caydiid, innagana samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiya dhammaanteenba. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo qalbi xaadhan oo dad la dhaqan leh. Kolkaa Ilaahay waxaan u baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo uu qabriga u nuuro oo uu su'aasha xaqa ah ku sugo, innagana walaal samir iyo iimaan saadiqa inuu inaga wada siiyo dhammaanteen.
Walaalkii Cabdinaasir Macalin Caydiid oo xaqii u yimi maanta aanu ka aasayno magaalada Hargeysa isagoo ku dhintay Addis Ababa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariis iyo dambi dhaaf. Dariiqaasun baa la wada hayaa, wax kastoo Alla keenaba alxamdulilah baa la odhanaya. Qadarka Alle cid ka hor iman kartaana ma jirto, cid odhanaysa Ilaahay maxasan u tirina ma jirto. Alxamdulilah calaa kulli xaal baanu taaganay haddaanu nahay reer Macalin Caydiid, asxaabtiisii, cid walba, faamiligii.
Sheegi maayo, gamba ima weydiin dee, waxbaa kuu soo qabtay ma odhan, hees baa kuu garaacay lacagisii ma odhan, soo maad garan. Waxaa maanta idhibaya igu hoynaya waxa weeye, wuxuu ahaa waa garanaynaa, laakiin muxuu ku dhintay baa meesha taalla. Muxuu hee ku dhintay baa meesha taalla. Anugu waxaan leeyahay, war dadkiina iyo fanaaniintiina, weliba inta magaca leh, wixii aad u qabanaysaan intaanu dhiman u qabta. Asalaamu.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeyaan maantoo kale waa maalinta qof kasta oo islaami uu og yahay in uu ku dambaynayo halkaa. Horta in annagu waxaan isku hayn iskubax, isku wasaarad baan nahayn. Wax aniga waan mas-uulka ahay buu isla ka tirsanaa, weligeen noo soo isqaynay, muddo badanna waan isnuqiinay. Maantana wasaaradda warfaafinta inta halkan joogta dee anaa ugu ciro badan baan malinay. Marka afkooda anoo ku hadlaya, wasiirka hawl buu ku maqanyey, wasiir ku-xigeenka hawl buu ku maqanyey, agaasimi guud hawl buu ku maqanyey, oo ogtan dee hawlu soo socdaan kama maqnin, intaydii kolobna waa dhannahay. Dhinacayga waxaa taagan isna odaygii dee dhaqanka oo isaguna maanta dee hadduu joogo aan cid kaleba loo baahnay. Marka aaskan waynoo dhammaystirayey, wasaaradduna dee annagu naga baxay.
Garab lagu bannaanaaday annaga haddaanu dhaqanka nahay guud ahaan, gaar ahaanna wasaaradda warfaafinta, kuwii loo jacsiyin lahaa baan nahay. Hase yeeshee qoyskii, qaraabadii, carruurtiisii, intaba waxaan leenahay uu inaga wada baxay, ee Ilaahay sabiga iimaan ha inaga wada siiyo. Xagga taariikhdiisa, anigu intii aan la shaqeeyey ee aanu isku aragnay magaalada Hargeysaan isku baranno, addoon dhibyar buu ahaa. Ciday maanta ay colaadi ka dhaxaysay oo ay maanta aan garanayo oo dee ma garanayo, waxaa qof dadkoo dhan wada jecel yahay oo niyad wanaagsan buu ahaa. Waxaan ku xusuustaa xitaa markuu xanaaqo cayda wuxuu qofka caysi waxayd qof xun baa tahay, haddii qof xun baa tahay waa u labaatay. Cay kale wuxuu ka ahaa nadiif baabkiisu ka ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannada firdawsa geeyo, Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Ilaahay isagaa qaadir raxmaan, ducada inaga aqbalo. Intaasoo khalqaynu ku daba soconnaay, Ilaahay qabriga u waasiciyo oo nuuro. Shaqadiisa maanta oo kale kusii talax tegi mayno oo waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijyadeena kale. Wuxuu ahaa fannaan bimacna alkelima. Fannaanna macnihiisu waa nadiif, korkiisa iyo abkiisuba nadiif bay ahayn. Wuxuu ahaa fannaan shaqadiisa u furfuran buu ahaa, dadku ka nabadgalay. Runtii aniga walaalkay buu ahaa, garabno igu bannaanaaday. Ilahay waxaa ka barya in Ilahay naxariistana ka waraabiyo, qabrigiisa u nuuro. Wixii kale
Wakhti badan soo geliyey qaranka Somaliland, hadday tahay halgankiisii oo door weyn runtii uu ku lahaa oo duurka uu soo galay sidii dalkan uu xor noqon lahaa. Sidoo kale inta ay Somaliland dhismaysay maalin walba waxa uu taagnaa marxaladda ay marayso, maruu nabadda ka hadlo, maruu ka hadlo arrimaha, maruu bulshada ka hadlo, dadka dhaqankana inta uga faraha badan leh. Maanta dadkii uu soo gacan qabtay ayaa saaxadda jooga, oo hadday yihiin dhallinyar iyo hadday yihiin markaasi waaweynba. Laba jiil buu runtii isku xidhay oo ahaa jiilkii hore iyo jiilkan dambe. Ilaa iminka intii dambe wasaaradda warfaafinta aanu ka wada tirsanayn oo aanu ka wada shaqaynaynay, isagoo mas'uuliyiinta wasaaradda ka mid ah ayuu markaasi xanuunsaday. Ilaa intan geeridu ay imanayseena shaqa wadaag baanu ahayn. Runtii tale iyo tusaale buu ahaa dadka la garab taagan dhallinyarta wasaaradda warfaafinta, oo kor iyo hoos buu noola hadli jiray. Waaxda dhaqanka kuma ekayna, ilaa wariyayaal iyo ilaa hadday tahay farsamo yaqaan iyo hadday cid walba tahay, waxa uu ahaa dadka inta badan dadka dhiirigeliya. Maantana waxaynu joognaa aaskiisii, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu taaganahay naxariista janno ka waraabiyo. Halkaas aynu wada huran. Allah u naxariisto, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Caydiid Muuse sida runtii ah wuxuu ahaa haliyey dalka u soo halgamay. Dadku waxay u yaqaaniin oo keliya inuu yahay, maxaan ku dhahday, fanaan, laakiin mujaahidna uu ahaa. Dalka u soo dagaalamay oo wax badan u soo qabtay. Dagaalku kama aha qoriga la rido oo keliya ma aha, dagaalku waa fara badan yahay, mid afeed iyo mid gacaneed intaba. Waxa weeyaan walaalkeen, waxa weeyaan waa waxa weeyaan dalka wuu soo galay waanu u soo maray. Cabdinaasir taariikh dheer buu leeyahay. Ilaa dhowr iyo siddeetankii waa dalka qaranka wuu shaqaynayey. Markii waddanka la soo galayna dee mujaahidiintii buu ka mid ahaa dalka u soo halgamay ee u soo shaqeeyey, ee markii dambena wax badan u qabtay. Sida runtiia maanta waxay ahayd dee waxa weeyaan in la iskugu wada yimaado oo aaskiisoo, maxaan ku dhahday, wasiirada iyo xukuumaddu ay dhammaantood wada yimaadaan, le'anna maxaa yeelay haliyey qaran buu ninkaasi ahaa. Sida runtiya waxa weeyaan walaalkeen waa u ducaynaynaa, waxaynugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qaranka samir iyo iimaan ka siiyo marka hore. Mar labaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynugu ducaynaynaa inuu jannatulfirdows alaclaa ku casuumo, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samiriyaan dhammaantood Allah ka siiyo.
Kulli nafsi daa'iqatul mawt. Waxaynu joognaa aaskii, waxaynu joognaa Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, maalintiisii weeyaan isagana maalintiisii saasoo inagina Ilaahay haynooga daba naxariisto. Waa halka aan la huraynin, waa halkaa, waa hoygeennii xaasilka ahaa kaa weeye. Qaas qaraabadii iyo qoyskii buu ka baxayna Ilaahay samriyahan iimaan ka siiyo.
Geeri ayaynu joognaa iyo aas. Ilaahay u naxariisto Cabdinaasir Macalin Caydiid oo walaalkeen ahaa. Muddo dheerna aan soo wada shaqaynay anagu. Muddo dheer bay ahayd, waqti dheer. Hase haatee intii dee xanuunkiisa Hargeysa baan la joogay oo dee aan Intii dambena waxay noqotay dee inuu geeriyoodo. Marka waan u duceynaa insha Allah bismillah kariim, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Waxaan halkan taxsi ugu dirayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ilaahay u naxariisto abwaanka, naxariistii janno Ilaahay waan ugu weydiinaa. Dhammaantiinna aanu wada ducayno marxuumkaa dhintay, samir iyo imaamina Ilaahay ka siiya ehel iyo qaraabadii uu ka tegey, ubadkiisii iyo Somaliland intuu ka tegey oo dhan samir iyo imaam baan ugu ducayna insha Allah.
Inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqiyatul mowt. Cabdinaasir Macalin Caydiid addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, addoon ummaddiisii Ilaahay iyo ummaddiisuba ka nabad galeen buu ahaa. Waxaa kaaga maraga inta ka soo qayb gashay ilaa shalay tolo dadku heegan buu ku jiray aaskiisii iyo soo qaadkiisii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naxariis janno siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaaddu ka tegay iyo dumarkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiya dhammaan qaranka Somaliland, siib ahaan baadu ka baxee fanaaniinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaanka dhammaantood ka wada siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ah haliyey qaran ahaa, mujaahid weyn ahaa, waddanka geliyey xoog iyo wixii uu awooddiisu wakhtigaa ku simaysay, taariikh dheer leh, laga wada dheregsan yahay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka reer Somaliland iyo bahda, gaar ahaan fanka iyo suugaantana waan ka tacsiyadaynayaa. Dee ninkaasi waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii firdowse geeyo. Waxaanaan ogahay afkiisa iyo aadinkiisaba in aadmigu ku nabad galeen, uu kuna janno gelayo. Nin akhlaaq badan oo wanaagsan oo dhowrsoon ayuu ahaa oo afgaaban. Cabdinaasir hadduu bakhtiyayo iyo hadduu dheragsan yahayna lama kala aqoon. Nin lafa gobadle buu ahaa. Caawa inaga wada hooseeyaa, taasayna wada sugaysaa, innagana cimra inoogu sugan. Waxaan leeyahay samiriye iimaan, samiriye iimaan, Ilaahayna jannatu firdowsa ha geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Lilaahi maa acdaa walilaahi maa akhad, wa kullu nafsin daa'iqati almowt, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Cid kastaabata way ka tegaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cabdinaasir ha u naxariisto walaalkay, annaga iyo ehelkiisii iyo ubadkiisiina dhammaantood Ilaahay samiriya imaana ka siiyo.
Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa weeye qofkii ugu dambeeyey raggii magaca ku yeeshay tumista kabanka, waxaana loogu yeedhi jiray haldoorkii noolaa ee kabanka ee wakhtigani, kadib markii ay geeriyoodeen qaar ka mid a hormuudkii ugu caansanaa tumista cuudka oo qaarkood ay geeriyoodeen sannadihii ugu dambeeyey.